Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 3 sano kadib aanan waxba u qabsoomin, islamarkaana ay ku fashilantay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya waxyaabihii loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id maanta aan u qabanaynaa inaan ka hadalno xaaladda uu dalka marayo. Waxaa la joogaa, saa la socotaan, 3 sano ayaa u idlaatay madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta muddo xileedkiisii uu gelaya sanadkii afraad oo ah dabayaaqada muddo xileedkii loo igmaday dalkan inuu hogaamiyo. Waxaan rabnaa marka inaan isdul taagno 3 sano kadib meesha uu dalka marayo iyo halka uu dalku taagan yahay, inaan isdul taagno waxa la filo karo sanadka dhiman iyo waxa ay tahay inaan Soomaali ahaan, dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku jirta iyo inta kale oo maaragtay kulaasho siyaasaddaba aan isla eegno xagguu dalkeena maraya, sababtoo ah dad badan oo ku qanacsan waxaa jira qaladaadka iyo foolxumada ee dowladda samaynayso, laakiin ogol in fursad la siiyo inay dowladdu dhammaysato mandatekeeda ama muddo xileedkeeda. Laakiin dadkaas waa saxsan yihiin, waana ku raacsannahay sanadka u dhiman dowladdu inay dhammaysato. Laakiin ogaada, 4 sano rajiim kasta ama nidaam kasta ee xukun talada intuu joogay wuxuu ka tagaa raadeyn mid togan ama mid taban intaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa ayax tag ee la reeb. Dhibaatada ay kooxda hadda talada haysta geysatay dalka, raadka ay ku leedahay ee taban sanadaha kale ayaga ka dambeeya ee soo socdaa waa weyn yahay. Maaha dhibaatadu inay ku eg tahay sanadaha ayaga ay joogaan muddaxileedkooda, laakiin saameyntana waxay ku yeelan doontaa sanadaha naga dambeeya. Saa la socotiin, markii la doortay madaxweynaha ballanqaadyo fara badan ayuu ka sameeyey baarlamaanka. Ma raba inaani ku qiimeeyo ballanqaadyadaas wax, sababtoo ah waxaan u arkaa inay ahaayeen ballanqaadyo aan macno weyn ku fadhinin, arrimaha Soomaaliya ee murugsanna wax ka qabanaya inaysan ahayna ii muuqday maalintaas oo ballan qaadayay, oo ahayd jidadkan ma xiri doono, safarro ma aadi doono, waxay maaragtay qofkii qarax soo sheega lacag 100,000 siinaya, dibaddaan u dhoofinaya, guryaha dumo waa dhisaya, xildhibaanada guryo inay dhisaya. Wax noocaas aniga macno weyn iima samaynayaan, wax aan wax ku qiimeynayana runtii ma aha, ama maanta qiimeynteena qeybka ma aha. Hal wax un baan ballanqaadkiisa soo qaadanaya, inuu yidhi waxaa noqonayaa nabadoon dalka aan madaxweyne u ahayn laakiin nabadoon u ah. Taas un baan ka soo qaadanaya wixii ballanqaad uu sameeyey. Anigu waxaan halbeegga aan wax ku eegayno ama aan wax ku qiimeynayno xisbi ahaan ama shakhsi ahaanba maaha waxyaalaha uu madaxweynaha ballan qaaday, midna kuma jirto. Waana ku celinayaa, annaga markii horeba nooma ahayn wax wax lagu qiimey kara ama mushkilada Soomaaliya lagu furdaamin kara ma ahayn, laakiin waxaan wax ku qiimeynaynaa waxyaalaha dalka u yaalay, qarankan culeysyada u yaalay, maxaa laga xaliyey, maxaa laga qabtay waayo midda aan wax ku qiimeynayno. Madaxweynaha markuu talada imaanaya wuxuu u yimid dalka oo shan maamul goboleed leh, shantaas maamul goboleedna tala wadaag ay leeyihiin, masiirka dalka iyo ay ka talintiisana ay ka tashadaan. Wuxuu u yimid dadka Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya colaado ragaadiyey, dagaallo ehli ah ama kuwa diineed ha ahaadaan ama kuwa qabiileed ha ahaadaan intaba ay ragaadiyeen, welina qaarkood ay socdaan oo kuwii shabaabka ay si xooggan u socdaan oo dalka u yimid. Kasoo kabashadaas waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay dhistaan waxa la yidhaahdo ra'samaalkoodii bulsho inuu si tartiib tartiib ah oo u soo kabto, oo ay timaaddo dadku inay is-aaminaan, ay kalsoonida ay si tartiib tartiiba u soo noqoto, kalsoonida dadka lagu qanco dowladnimada inay tahay waxa dalkan ummaddan jiritaankeeda badbaadi kara, inay tahay dowladnimada, inaan adduunkan globalka ah isku xiran sida keliya ugu noolaa karnana inay tahay inaan noqonno qaran midaysan, dastuur leh, ciidan qaran leh, iska madax banneeya ciidamada ajnabiga ee dalka jooga ay ka tagaan.
Ayaga dowladnimadoodii, qarnimadooda ay soo ceshtaan, saasay dadka Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Taasaa marka waxay keentay inta si tartiib tartiib ah ra'samaalkii bulsho uu soo noqdo, is-aaminaadii usoo noqoto, dadka ay isku soo dhowaadaan, qarannimada ay usoo dhowaadaan. Ra'sumaalkaas meesha yaalla ayaa wuxuu keenayay in laysku dulqaato, in wax badan la yskugu sabro, in wax badan la xeeriyo, in dadku aysan u noqonin mushkiladooda inay gacanka hadal ay ku xalliyaan ama ay ka jawaabaan ficilada aysan oo xadgudubka ay u arkaan inaysan uga jawaabin si aysan uga jawaabin ah cunfi ah ama gacanka hadal ah ama si rag iska dhicisa aysan uga jawaabin.
Hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa kusoo beegmaya xilli ay u buuxsantay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sano. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa markaad la sheekeysatid kuu sheegaya in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo dalka wax badan ay ka qabatay, halka kuwa qaar kalena ay ku tilmaamayaan in dowladdaasi aysan waxba ka qabanin islamarkaana ay ku fashilantay waajibaadkii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.